Waa ku leexan karnaa buu yidhi. Ha uu ku leexday. Meel buu dhexu istaagay, wuu orday gabadhii iyo wiilkii. Islaantiisii baa, war maxaa sidataa, war maxaa sidataa? War gabadhaan iyo ilmahaana sida. Gabadhii baa ilmihii la booday. Muxuu yahay ilmuhu? Waa wiilkii aan kuu sheegayay buu yidhi, iyo gabadhii aan kuu sheegay. Isna wuu u sheegay, laakiin inuu fakin doono iyo waxaa iyo wuxuu ka baqayaa inay sheegto, uma sheegin. Gaarigii buu saaray, wuxuu yidhi magaaladan kaga soo haraya. Gaarigii bay saareen. Soo dhaqso, xoolihii waa dayacan yihiin oo teg. Waa dhaqaaji. Ina wadi. Iyadii baa tidhi nagey, Dharkaynley nagey. Wiilkaa naftaa ka baxaysa cusbitaalka. Waxay tidhi cusbitaalka intaadan nageyn, Dharkaynley nagee. Ninkii kama akhrisane, wiilkan yaroo naftu kasii baxaysuu arkay, cusbitaal Madiinuu kula leexday. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waayahay, sheekadeena waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo xaaskiisii jeclaa oo qarsaday. Waxaad qarsatidba way ku qarsadaan baa la yidhi, oo qarsaday oo dee filinkaas isagoo horey u jilay. Gurigii inta loo yimi, reerkii markii loo sheegay ay ogaadeen xariifkaani gabadhii inay halkaa joogto, ay dhaheen annagana markeenna, isaga waa markiisiiye, annagana markeenna. Jaanis bay ku heleen, gabadhii waaba xadeenba, iyadii oo dhan iyo wiilkii, iyo qaab tuuganimo ah oo afduub ah baa la waday. Almuhim, waxay inoo marisay ninkii gurigii yimiyo ogaaday, odaygii buu la hadlay aabbihiis ahaa. Aabba dhaba uma aha, laakiin waa iska aabbihiis dhib la'aan dhalay oo koriyey oo noloshiisa ka dambeeyey. Odaygii buu la hadlay. Iska seexo buu yidhi, wareer cawo waa loo waaberiistaa, subaxdii bay inoo tahay. Alla miyuu seexan karaya? Saas isro rogay. Almuhim, subaxdii sheekadii dowladdii iyo reerkii iyo war ma arag baa la yidhi. Islaantii buu odaygu u tegay, ma arag baa la yidhi. Sheekadu waxay noqotay dowladdii yaa arkay, yaa og? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa jirta oo khatar ah, karkar ah. Gabadha si farsamo ah baa lagu kaxaystay oo qaab farsamaysan oo caqliyeysan, waa idiin sheegi doonaa. Laakiin markaas cid ogi qaab loo kaxaystay ma jirto. Dowladdii xaafadihii bay yimaadeen, waxaa la yidhi wax buuqa maanu maqal, waxba ma arag, xilligaa sheegaysaan iyo waxba iyo waxba ma arag baa la yidhi. Gabadhii la waa horeyna waa loo waayey oo sanad iyo abaf baa lala'aa oo magaalada dhinac ka deganayd, markaana waa lala'ya. Reerka waxaa ka maqnayd gabadhoodii oo islaantaasi ay la balanbalaysay iyo odaygu. Isagana xaaskiisii uu jeclaa iyo wiilkiisii iyo uur ay lahayd baa ka maqan. Gabadhi waa la kaxeeyey. Dadka Soomaalida ahi waa dad iska itixaana. Gabadhii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meel baadiye ah oo beer ah, buul loo diyaariyey baa la geeyey. Silsilad baaba lugta lagaga xirayba, abayheley waa xiran tahay, meel lama aadi karto, dhinac uma dhaqaaqi karto, waxba ma samayn karto, waa bilaa tamar, waa bilaa awood gabadhii. Almuhim, meeshu waa beer kaneeco miirana, wiilkeedii yaraabaa dhabka u saaran, waana la dilay, bog iyo xabad baa loo tumay. Gabadhii waa sakaraaday, ilmihii baa laga soo riday. Marka ilmihii baa laga dilay, laakiin ilmaha laga dilay waxa uga daran dhiigbax iyo iyadoon cidna u naxayn. Qolada loo geeyey oo qolo shaqaale iyo isugu jirta, kuwo ehelkeed ugu aadan, waxba aan ka gelin, Wiilkii yaraa cunnada iyada loo keeno buu la cunaa, waana ilmo yar. Wiil shaqaale ah oo reerka isagu lo joogtay guriga u raaca, wiilkaasaa Ilaahay wuxuu u geliyey naxariis, oo reerkaana lamana qabii laha, shaqana kuma laha, laakiin shaqaale u yahay. Wiilkaasaa Ilaahay wuxuu u geliyey naxariis. Wuxuu sameeyaa, maadaama uu lo'da gacanta ku hayo, meeshuna ay iska tahay beer, iyadana meel beerta dhexdeeda ah oo xagga geeda waaweyn kaga yaalaan, xagga geeda xagga oo xiran weeye meesha ku jirta. Hadday qayliso iyo hadday alalaasto iyo hadday dhimato, inay iyagu u yimaadaan mahane cid ogi ma jiro. Waa xabsi ay iyagu geliyeen. Wiilkan yari kama furi karo. Daawayaasha ma og tahay, cagaf cagaftu waxay leedahay lug taayir. Meeshaan taayir daawaha daawihiisa ama digsigii cagafta baa silsiladi ugu xiran tahay gabadhan. Waa digsi cagaf baa silsilada ugu xiran tahay. Wiilkan yarka ah awood uu kaga furo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay awood uu caano ugu keeno. Bahal yaruu isagu sito uu caano ugu soo qaadaa, caanihii buu siiyaa, caanahaasay nafta ku qabataa, ilmaheedana waa siisataa. Iyagu wax yar bay u keenaan. Maalin walba waxay arkaan gabadha caanihii waa u buuxaa. Isma yidhaahdaan gabadhan xaggee caanaha ka heshay. Maalinkii dambe hooyadeeda timi, tiyo ilma ka dhintay, ilma ka soo dilmay, oo sakaraaday, oo baaba'day, oo kaneeco cuntay, oo gebigeediiba gabadheedii baan ahayn qoftii saa indhaha aan loo dhammayn karin, cambaruudka ahayd oo nooc kale ah, sideedaba wax allaale iyo waxay tahay aan la garanayn bay u timi. Odaygii baa la socday, islaantaa xoogaa bay oyday, gabadhaydii iga soo furt bay tiri meesha. Almuhim odaygii iyo islaantii waa israaceen, dib uguma soo laaban. Halkaa mar buu u keenay, odayg dib buu ceshay. Ninkaa intay raaci lahayd balaayadaa aynan garanayn inay meeshaa inoogu dhimato oo aynu ku aasnaa la qaatay, sheeko noocaas ah buu iska dhaadhiciyey. Wiilkii nin shaqaystuu ahaa, nin aad u orduu ahaa, nin gurigiisii iyo wixiisii iyo iskugu wata dukaankiisii buu ahaa. Wiilkii noloshii baa ka xumaatay, jacaylkii baa la tegey, gabadhii buu raadinayaa, garbasaartii hormarta, naagtii hormartaba waa sii fiirinaya, mayadiibaa way la noqonaysaa, shaqadii buu dayacay, wixii buu dayacay. Marka waxaa jiray, maadaama uu ahaa nin firfircoon, maadaama oday cajiib ahi uu ninkan tababaray, isaguna nin dhalinyaro oo iska fiican uu yahay, wuxuu tababarka ka qaatay odaygii. Sheekada haddaydin ilaawin, qaybtii hore waxaa ku jirtay inuu dhalinyaro tababaray. Dhalinyarada waxaa ku jira wiil yar oo meesha la gada. Wiilka yar waa aamin, cunadiisa keliyu meesha ka cunaa. Haddii wiilkaas yari uusan jirin, dukaankan waa baabi'i lahaa. Laakiin niman odayaalah baa hareeraha ka xiga. Odayaashii wiilkii yaraa bay waxay ku yidhaahdeen, waxaanu u baahannahay odaygii. Waa markaa wax laga soo wareegay 5 bilood, 6 bilood baa ninkan wiilkiisii maqan yahay iyo xaaskiisii. Way arkaan hadalladiisa, wixiisa, ninkan isdhaaf baa galay. Islaanta mana khafiifin, Odagu ma khafiifin, gabadhayadii baan laanahay inay raacday way iska ogaayeen, laakiin nimaysan raalli ka ahayn inuu yahay bay ogaayeen. Xoogaa niyaddaa u deganayd, balse isagu waa isla hadlay, waali caadi ah wax u eg baa ku dhacay. Marka labadii dhinacyada ka xigay oo weliba nin odayo nin wanaagsanaa yaa wuxuu yidhi, niyahow, odaygii hebel ahaa waxaad ku tiraahdaa markaad aragtid wiilkii yaraa bay ku leeyihin. Nimankii hebel la deganaa, odaygii hebel ahaa baa wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay oday hebel, ma garatay? Ilowba ilow odagaasaan u baahanahay. Waxaad tirahdaa hebel baa kuu baahan, saa ku dheh. Waaye wiilkii dee muddo ay ka soo wareegtay sheekadu, 8 bilood meelaha maraysa, odaygii baa raajiyey. Marka yarkii baa u tilmaamay, meel buu ugu tegey, wuxuu yidhi, niyahow, wiilkii yaraa oo hebel ahaa nin firfircoon buu ahaa, nin shaqaystuu ahaa, ninkaani gabar buu guursaday, dee xaajadiisa iyo sheekadiisa waa ogeyn. Niyow gabadhaa ha loo doono ninkii. Ninkii ma miir qabo, waali buu ku sugan yahay, meheradiisiina hadda wiilkaa yar baa ka shaqeeya, laakiin isaga wax shaqa uu ka hayaa ma jirto. Meeshu waa baaba'day, waran wiilkaa hala daba qabto. Dee odaygu waa u hayaa tixgelin, waa u hayaa, wiilku waa iska yara wiilkiisi waa yahay, laakiin dee ilmo u dhalay maaha. Oo maanta haddii uu ilmo uu dhalay yahay waxaa laga yaabaa inuu aad ugu dadaali lahaa. Almuhim, heer wuxuu gaaray inuu gurigii iska jiifsado, gurigiisii la arko bajaajtii shidaal kuma shubanayo, bajaajtii, bajaaj yaana dhihina, maxay ahayd, mootadii, mootadan mootosheelarihii shidaal kuma shubanayo. Toloma bajaaj baan shalayna lahaa markii aan muuqaalka kala duwayay mooyi. Mooto sheelarihii shidaal kuma shuban, jidkay kaga goosanaysaa, lacagna waa sitaa. Markaa kadib buu garanayaayo intuu soo riixo, soo riixo, isagoo sii soo riixayaa la arkayaayo shidaal ku shubanaya. Gurigii buu iska seexanayaa. Wiilkaa yar baa Ilaahay ku hamba qabtay oo cunno u keena. Cunada loo keeno cuni maayo. Wiilkii wuxuu noqday qori indha iyo dhegale, isna waa baaba'ay. Xaaskiisii iyo wiilkiisii, horta wiilkii yaraa isagu waa la fallafoobay, sababtoo ah wuxuu cunayaa ma jirto, kaneecaa heshay, caafimaad male. Gabadhu waa iska yara qof weyn oo xoogaa, laakiin iyada laftigeeda miskihii baa ka soo haray, waa lafalafo. Kanna waa kan sanad iyo siyaadaa la joogaa. Wiilkii isaga ahaa yaraa yaa wuxuu ku yidhi odaygii, heer wuxuu gaaray inuusan 10 maalmood isku xigta guriga ka soo bixin, sababtoo ah ninkaani dhibaatada haysta waxay tahay qofkii uu arko iyadii buu moodaya. Dhibaatada xanuunka badan baa haysataa. Gabar buu arkayaa, gabadhii way la noqonaysaa, gabadhii buu heblaaya dhahaya, waa soo jeensanaysaa, gabadhii waa ka cararayaanba. Sas baa dadka qaar ka qaadeen, isagana way la noqonaysaa, iyadii bay ula ekaanaysaa macnaha. Marka odaygii buu u tegey, wuxuu yidhi, adeerow, dee ninkii dukaanka waxaa ugu dambeysay muddadaas, nimanku wax ka soo qaadi jiray, kuwaasaan wax ka soo qaadqaadaa, meesha way socotaa, laakiin inaan cunno u geeyo mahana, cunno cuni maayo, xanuun ma hayo. Kan yari waxaa ma fahmayo, aad uma fahmayo xaaladda dhabta ah oo haysa. In kuray waa yahay, laakiin waxaa si fiican jacayl jacayl iyo ninkan waxa haya ma garanayo. Almuhim, gabadhiina waa sakaraad iyo wiilkiisii, isagiina waa sakaraad. Xaaladdu waa ay ku xun tahay labadaba. Odaygu markaasuu soo kacay, waa u yimi, wuxuu bilaabay inuu marka u keeno wadaaddo. Odayga waa qanjiiriyeen, ifahma, xoogaa yaroo waa u taabteen, jacayl waa hayaa, laakiin waa loo weheliyaa. Sixiri wuxuu ahaadaa, waxbay ugu taabteen, sababtoo ah markii uu muddo Sida iska ahaa yaa qur-aanka lagu bilaabay. Qur-aankii markii lagu bilaabay ninkii wuu soo yara roonaaday. Niman wadaadaabaa u yimaada, qur-aan bay ku akhriyaan, odaygii baa dayn waayey. Odayga waxaa jirtay gabar u dhalay oo ninkan deris la ah oo nin qabo dowladda ka tirsan oo gabar aad u fiican ah. Aabbaheed wuxuu faro aqbalaysa. Wuxuu yidhi wiilkaa anaa korsaday, waa wiilkaygii maandhay, magaaladan anaa sidoo kale ku soo galay, nolol la'aanna haystee, markaan idinka idin dhalay baan dad yeesha oo aan xoole helay. Intii hore oo dhan waxaan ahaa qof aan cid lahayn. Maaragta hadda hebel iyo hebel iyo adeeradiin soo mataqaani, ha adeer waxba iima ahayn waagii hore, ma fahanti? Derbijiif baan ku ahaa magaalada. Waa sababta uu odaygu isaga oo cunugan u barbaariyey bay ka mid ahay. Waayahay, gabadhii baa marka xanuunkii dareemaysa oo aabbaheed bay maqashaa. Iyadaa culimmada soo kaxaysa, waa u yimaadaan, cunay u keentaa, quraac iyo qadaa loo keenaa iyo casho. Waxay keentay inay tiraa soo bax, gurigeeda geyso, ninkii socsocodsiiso, soo bax tiraahdo, ka bax. Wuu soo ronaaday marka. Gabadhii buu bartay. Gabadhu waa gabar weyn, wiilasheedii baa jooga oo isaga ku dhow dhow. Gabadhii iyo wiilasheedii iyo ciyaalkeedii iyo dadkeedii buu bartay. Waxaa loo yaqaanaa wiilkii awoowey, wiilkii awowaa loo yaqaanaa. Isagii markii xoogaa nolol buu helay, markaa xoogaa nolol waa haystaa, waa yare roon yahay. Bimacnaa marka loo eego gabadhii iyo wiilkiisii waa roon yahay. Reer gabadhii waxay ku ladnayd wiilkii yaraa oo caanaha marka caanaha u keeni jiray. Wiilkaa yari marba wuxuu u keenaa qudaaruu soo gooyey, mar wuxuu u keenaa caano. Wiilkaa yar baa waxaa ka dhiman waayey gabadhan iyo wiilkeeda. Sanad iyo 8 bilood ka badan bay ku xiran tahay meesha. Silsiladdu albaabka waxay u sameeyeen albaab yar ay xiran karto. Meesha way ka baxdaa, halkaanoo kale taa god yar ugu yaallaa, godkaa yar bay kusoo saxarotaa, waa soo laabataa. Socod intaasoo ah waa guriga dhinaciisa derbigiisa meel yaroo waabay u sameeyeen, bay hawsheeda ku gudataa, waa timaada. Wiilkeedii yaraa iyo halkaasuu isaga xaaji gudan jiray. Almuhim, keedii yaraana dhaqdhaqaaq buu bilaabay oo hadee ninkaa soconaya, laakiin waa lafalafo, la garan mayo, cid fahmi kartaa ma jirto. Wiilkii yarka ahaa bay reerkii malaha sanadkii markuu jooga waxbaa la siin jiray, waxbay siin waayeen. Marka wuu baxay, wuu iska tegey, waa meeshay naftu kaga jirtay gabadha. Wuu tegey, reerahoodii buu tegey. Marka reerahoodu kama foga reerka, laakiin reer waxaysa maaha. Hooyadiisuu tegey, wuxuu yidhi hooye waxbaan kuu sheegayaa, reerkaas anigu way soo cayriyeenoo dee xoolahay waxba waa ka waayey, adna ka soo tag baa i tiri. Laakiin hooyoy waxaa jira wiil yar oo anuu aan koriyey, anaa koriyey. Hooyadii waa yaabtay, maxay tahay maandhow wiilkaa korisay? Wiil yar iyo hooyadiis bay meel ku xirteen reerku. Yaa wiil yar iyo hooyadiis bay meel ku xirteen. Xaggee ku xirteen? Beertay ugu dhex xiran yihiin. Islaantii tanay ka maqashay, wiilku waa wiil yar, tanay kasii diisay, waxaaba ma fahminba. Tobaneeye cisho markuu joogay bay reerkii oo doonayaa yimaadeen wiilkii. Nag waa lagu dari waayey, dhulku isla dhacay, ma raacayo, ma raacayo. Aabbihiisaa marka raacay. Gurigii markuu geeyey wuxuu ku yidhi haddaan kasoo tegayaa, marka iga tagtid baan kasoo tegayaa. Waa la fariistay odagu marka, lama sheekaysan jirin.
Wuxuu yidhi, aabe, reerkan reer cadowa weeye. Waxaan u malaynayaa hooyo waa u sheegay, hooyo laakiin waa iga maqli weyday. Wiil yar iyo hooyadii, wiil yaraan koriyey, saasuu leeyahy, anaa koriyey buu yidhi, oo caana siiya maalin walba. Hadda inuu dhintay baan u malaynaya wiilkaas, sababta wax caana siinaya ma jiraan. Odaygu waa fahmi waaye, wiil maxay ah, beertu joogaa buu yidhi, waa kusoo tusi karaa. Iyo hooyadiis reerkay u xiran yihiin, see u xiran yihiin? Waa xiran yihiin buu yidhi, lugtay ka xiran yihiin. Ma wiilkaa xiran? Maya, hooyadiisaa xiran, silsilad baa ku xiran. Odagu reerkan baawar bay leeyihiin, dhinaca degmada iyo maamulka iyo bay baawar ku leeyihiin, waa ka baqayaa. Wuxuu yidhi, anaa soo fiirinaye, adigu yaysan dhimane, caana u qaad, anaa u tegaya buu. Meeshuu u tilmaamay waa dhirtaasay ku dhex jiraan buu yidhi, halkaa way wakaa ugu tilmaamay. Odaygii wiilkiibuu lo'dii la kaxeeyey, xaggay mareen dhag, wuu u tegey. Laakiin wiilka iyo odaga wiilkaa u hortegey. Gabadhii markay wiilkii aragtay bay oyday, waa iska qaracantay, xaggee jirtay? Ilaa wiilkeedii naf baa kusii daba yar, ilaa ninkan wuxuu u keenay ku noolaayeen awalbe. Marba can buu u keenaa, marba wuxuu u keenaa qare xabxab, mar wuxuu u keenaa moos, marba waxbuu u keenaa babay, wixii maleh. Kuwaana dad wax siinaya maaha, cunno uun ha dhiman ha noolaana bay u keenaan. Almuhim, odaygii baa meeshii yimi. Odaygii waa arkay, gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi, adiga ina ayaa tahay? Adeerow, ina hebel hebel baa lay dhahaa, waa ka hebel aabbihiisaanahay buu yidhi. Hebel baa iisii sheegay, iisoo sheegay. Way oyday marka. Caanahaa bay tiri, hadda isagaa ii keenay, waa ogahay buu yidhi. Sababta lagu soo xiray maxay tahay? Waxay tiri, nin baa i guursaday, ninkii guri baan la degay, hooyo iyo raalli kama ahayn aabe. Kadibna arrintaas waa laysoo kaxeeyey, saana laygu soo samey, meeshaana laygu soo xiray. Odaygu sankuu haystaa, qurmuun iyo beleda ka soo uraysa iyo waxan lalabada meesha taal, maradu saa cimaamaddu sanka saa ugu ceshanaya. Odaygu silsiladuu fiiriyey, meeshuu fiiriyey, wuxuu yidhi, goormay ku yimaadaan? Subaxdiina waxbay ii keenaan bay tiri, habeenkiina maqribkii baa nin ii keenaa beerta ka shaqeeya, waxbuu ii keenaa, subaxdiina waa la yimaadaa. Meeqa saac buu kuu keenaa? Waxay tiri, mar wuxuu ii keenaa qiyaastii maqrib, maqrib ka hor, maqrib kadib, xilliyadaasuu ii keenaa. Habeenkiina cid ii timaadaa ma jirto bay tiri. Wuxuu yidhi, aamus marka, magaaladan aadayaa, waa tegayaa, haddaan bahashaa kaa gooyo ma ii sheegaysaa? Ilaa isagu lafihiisu u baqayaa, haddaan bahashaa kaa jaro oo ku fikiyo amaad sheegtaa hadhow. Innaa lilaahi, see kuu sheegayaa bay tiri. Keliya ninkayga u tag oo xataa u soo sheeg meeshan joogo. Ninkaaga maxaa la yidhaahdaa? Hebel hebel baa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa meeshaas, saa iyo saas, dukaan buu leeyahay, halkaasuu ku leeyahay, gurigiisu waka. Waxbay u tilmaantay. Wuxuu yidhi, anigu waxaa garan maya magaaladii Xamar haddaan tagona waaba lumayaaba oo dibba gurigaygaanaba soo garanaynba, meel meeshaas waa meel buuq badan buu yidhi. Laba iidood baan tegay oo gebigayguba anoo waalan baan ka soo laabtay. Meeshu meel lagu waasho weeye, macnaa waa siduu isagu ka aaminsan yahay. Magaala tira badan, dad tira badan, waxa isdhex yaacayuu nacay.
Iyo baabuurtan hoonkooda dhii waxaasaa wareerinaya. Reer baadiyaha inta badan waa wada nooca moogta. Magaalada markay yimaadaan waa wareeraan, waxay ku noqotaa waxtee lama arag iyo lama maqala. Dadka magaalada joogaaba jecel inay baadiyaha inta u baxaan cabaar iska nastaan moogta. Allaaba waa qof shimbira jiiqjiiqdood maqli jirayoo hoon iyo qaylo iyo dad 200 war hebel ii waran buu yaqaanaya, 5000 oo qof oo ka hor imaanaya oo mid mid salaamaysu jira, xabadka laysku wada dhufanayo, laisdhaafayo moogta. Raalli ahaada. Marka ninkan isaga ah wuxuu yidhi, walaalay, aniga waxa ii sahlan inaan baashan kaa jaro, ee baashan kaaga jari lahaa baan doonanayaa, waana inaan bartaa sida wax loogu jaro. Waaye wiilkaana wiilkaygana intaasuu kusii quudinaya. Ninkaani waa soo baxay, wuxuu yimi meel tuulo ah oo markaa ay reer ku deganaayeen agtooda buu yimi. Wuxuu sameeyey, nin buu u yimi, ninka bir tumaya buu u yimi. Wuxuu yidhi, niyahow, quful baan rabaa inaan furo, lacagiisii yidhi anaa kuu soo furayo. Wuxuu yidhi, dee halkan maaha, baadiye heblaayo wey. Wuxuu yidhi, sanduuq baan gatay, sanduuqii quful baan ku xiray, qufulkii furihii ba iga lumay. Wuxuu yidhi, soo qaad. Maanaa soo qaadi kara buu yidhi, waa sanduuq weyn. Wuxuu yidhi, dameer soo saar. War niyahow, ma soo saari karo. Almuhim, dantu waxay ku kaliftay inuu markii dambe xoogaa lacaga siiyo, sababtoo ah isagu mid ehelkiisa ah uu markii hore magaalada u soo aaday, kiibaa u keenay, kaasina si dhaba uma oga. Almuhim, waa ka tegey, waa ka noqday, lacag buu soo qaatay, ninkiibuu u yimi. Wuxuu yidhi, niyahow, waxa aan ku goyn lahaana isii. Wuxuu yidhi, bahashaan maarag, birtaana saa u saaraysaa, birtaana saa ugu dhufanaysaa. Ma qof lugtiisa bir la saari karaa, lagu dhufan karaa? Maya. Dee ma oran karo lug weeye, qof lugtiis weeye. Wuxuu yidhi, war maya, eh, qufulka waxaan ku jaro haa buu yidhi. Marka taas waa sahlanta, sii fadhi, laakiin lacagta lagaa rabo waa intaa ekeen. Wuxuu yidhi, haddaan kuu soo gadaya, anaa kuu keenayo. Wuxuu rabaa inuu wax saarsado oo seega u soo gado, seega feero, ilaa xariifkan waxa ma fahansanee, lacagna inuu saarsaduu rabaa, bahashiina u soo gado. Wuxuu yidhi, orod lacagta marka doon, ilaa ma haya lacagtii oo dhan ma wada haye. Wuu tegey, 3 maalmood kadib buu kusoo laabtay, lacag buu soo qaatay. Isaga laftigiisu lacagta yaa Allah iyo inuu soo xoogsado buu ku helaya. Waxay tiri, maal adduunyo aniga iweydii bay ku tiri, maogta lacag haddaa ninkayga ii geysid lacag baa lagu siinaya, waxaa doonta baa lagu siinaya, ee adigu meesha iga saar. Ninkaani lacaguu soo xamaalay iyo maalin dhan beer ka shaqaynayay, lacagtii la siiyey buu soo qaaday, ninku faraha ka saaray, shilin isagoon reerkiisa u geyn. Wiilkiisiina wuu biilayaa. Lacagtii markuu gacanta ka saaray, ninkii waa baxay, xoogaabuu lacagta wax yar bay ka goysay, inbuu jeebka la galay, la gashaday, intii kaletana nin hoobu yidhi, iskala noqo, maadaama ay tiri 3 maalmood baan soo shaqaynayay. Saasuu ku yidhi moogta, maalin dhan buu beer ka shaqaynaya, laakiin isagu wuxuu ku yidhi, 3 maalmood waxaan kaaga maqnaa lacagtan soo shaqaynaya. Wuxuu is yidhi, yaan inkaari kaaga dhicin seegafeerada iyo daabkeeda. Wuxuu yidhi, itus sida wax loogu jaro. Ninkii saasuu u qabtay, quful buu saaray, wuu tusay, saasaa loo jaraa. Marba bir buu saaraa, nay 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 nay, ha ka dayn, way jaraysaa ilaa iyo salkay soconaysaa. Jaritaankii buu arkay si saxa. Okay, ii dhib buu yidhi, jare. Waa baraagtigaray, waa bartay. Wiilkii yaraa buu yidhi, ka waran gabadhi iyo wiilkii? Wuxuu yidhi, aabbo, wiilku noolaan mayo. Wiilkii yarka ahaa ilaa uu u soo lugeeyey oo kiyo lo'da joogu u yimi, Wuxuu ku yidhi, aabba, wiilkii yara ka ahaa xataa indhihii buu isku qabsadayoo bes wey, waa dhimanayaa wiilka yar. Markaas odaygii bes wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa gabadhii, waxaad ku tiraahdaa aabbaa wuxuu yidhi waxaan u imaanayaa caawa, caawaan kuu imaanayaa ku dheh. Gabadhii buu u tegey, wuxuu ku yidhi aabba wuxuu yidhi caawaan kuu imaanayaa. Gabadhii marka nasri ilaahay baa samada uga yimi, bay ula mid tahay, waa gargaar rabbi. Waa soo baxday, markaa waxay xiran tahay 2 sano bay maqan tahay iyo 6 bilood. Habeennimadii buu u yimi, maray tobannadii meelaha ahayd buu u yimi. Bahashii buu qaaday, nay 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 nay, tag, waa ka jaray qufulkii, silsiladii buu ka furay, kabaheediiyo meeshaan yaallo cid ku socotaa baysan jirin. Buu yidhi gasho ina keen. Wiilkii yaraa buu la booday. Iyadii waa lafalafo, ma socon karto, meel kama tallaabsan karto, socodkiiba ilowday, tamaray ku socotana male, xaaladdu waa ku adagta. Waxay danta ku kaliftay inuu iyadii yidhaahdo wiilkaaga saa u qabso, iyadoo saa wiilkii u haysa inuu iyadiina qaato. Ninkaani waa beeraley xoog leh, labadoodiiba waa isku dallacday. Meeshii dhirta ahayd uu soo dhex jiray buu la soo dhex maray, wadduu helay, dee waddaduu ku soo dhacay, waddadiibuu ku soo dhacay. Marba wuu nastay, si u soo waday uu gurigiisii wuxuu keenay waabarkii. Waagii baa beryey. Waagu markuu beryey, marka gurigiisu wadduu ku dhow yahay, waagu markuu beryey dee soo beryey oo niniyo geed la kala gartay, uu gurigii keenay. Inuu ku hakado ma rabo meeshan. Baabuur waddada marayo gacanta u taagay, waa istaajiyey. Waaba nin baabuur wata oo qudaar yaray u saaran tahay oo beeruu leeyahay ka yimi. Wuxuu yidhi walaalo, gabar iyo wiil yar baa naftu ka sii baxaysaa, waa kan haddaan soo qabanaya, meel la mari kara ma tahay? Haa, waa tan buu yidhi, xaafad waa ku leexan karnaa buu yidhi. Haa, uu ku leexday. Meel buu dhexu istaagay, wuu orday gabadhii iyo wiilkii. Islaantiisii baa, war maxaad sidataa, war maxaad sidataa? War gabadhaan iyo ilmahaana sida. Gabadhii baa ilmihii la booday. Muxuu yahay ilmuhu? Waa wiilkii aan kuu sheegayey buu yidhi, iyo gabadhii aan kuu sheegay. Isna wuu u sheegay, laakiin inuu fakin doono iyo waxaa iyo wuxuu ka baqayaa inay sheegto, uma sheegin. Gaarigii buu saaray, wuxuu yidhi magaaladan kaga soo haraya. Gaarigii bay saareen, soo dhaqso, xoolihii waa dayacan yihiin oo teg, waa dhaqaaji ina wadi. Iyadii baa tiri nagey Dharkaynley nagey. Wiilkaa naftaa ka baxaysa cusbitaalka. Waxay tiri cusbitaalka intaadan nageyn, Dharkaynley nagee. Ninkii kama akhrisane wiilkan yaroo naftu ka sii baxaysuu arkaye, cusbitaal madiinuu kula leexday. Dhakhtarkuuba toos u galayba u geliyey. Ninkii waxa ma yaqaan xariifkan. Cusbitaalka waa loo yimiyo, gargaar degdega baa wiilkii loo fidiyey oo isla markaba wiilkii yarkaa iyadii iyo wiilkiiba nafaqooyin baa lagu xiray telefoon. Iyadii baa marka hadashay, dadkii bay la hadashay, ninkii baa u gargaaray gaariga watay. Lacag xaggan kaa siinaya buu yidhi, shilin lacaga ma siin, laakiin isagaaba u gargaarayay. Waana u sheegay oo runtuu u sheegay. War gabadhaan niyahow reeraad dayacay, marka ninkeedaa laga soo kaxeeyey baa lagu yidhi. Waayahay, Ninkii wuxuu yidhi gurigii intuu ka tegey oo intii falambayaasha lagu xiray wuu tegey oo qudaartii iska soo rogtay, waa soo laabtay, wuu u yimi isagoo cunno u sida. Markaasu wuxuu yidhi Dharkaynle yaa jooga gurigaa tilmaamaysa, waxaa tilmaamaysa yaa jooga. Tilmaantii almuhim markii dambe waxay si saxa ugu sheegtay dukaanka iyo suuqii baa ka caansan, suuqii iyo dukaankii waxay ka caansan yihiin guriga. Kii waa tii ummadda lagu soo daray oo gabar walaashiisa, macnaha dee odaygii uu dhalay, waa tii ay caruurteedii iyo iyadii iyo guriga cunno loo geeyey. Ninkii caadi qur-aanna waa la saaray oo xooga caadi buu soo noqday, laakiin caadi saxa maaha. Ninkii wuxuu yimi, waxa wuxuu yimi Xamarweyne, meeshii la tilmaamayey buu yimi. Ninkii magaciisa wiilka magacaas laan rabaa. Bartii isagoo wiilkii shaqaalaha oo saaxiibkii iyo kii yaraa u gacan qabanayay isagoo la fadhiya buu u yimi. Wuxuu yidhi niyow hebel hebel ninka la dhahaan rabaa. Ninkii baa yidhi niyow hebel hebel waa aniga, kaalay buu yidhi. Marka war wuxuu yidhi niyow gabar iyo ilma ma kaa maqan yihiin? Innaa lilah, dhulkii iyo cirkii baa la yaryaraaday. Haa, inakeen buu yidhi oo gaari yaroo xaaj khamsiin oo wataa ninku, xaaj khamsiin soo raaceen, waa soo duuleen, cusbitaalkii buu keenay. Wuxuu yidhi waa kan wiilkii yarkii yaraa oo beeraleyda ahaa oo reerkiisa ka yimi oo waday oo wiilka yarka ah oo lo'leyda ah dhalay, reerkaana waday, meeshuu joogaa. Gabadhii buu arkay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaaskiisii quruxda badnayd baa noocaa noqotay iyo wiilkii yaraa. Wardaa baa la yidhi dadkaani waa iska ooyey. Odaygiibuu doonay, odaygiibuu u tegey, wax walbuu meel walbuu maray oo balaayo, dowladdii buu isu keenay. Reerkan in telefishinka laga sii daayay bay qarka u istaageen. Dayaay Afrika dayay way gabadhu iyo wiilkuba. Gabadhii inta nafaqadii ka dhammaatay oo wax walba ka dhammaadeen baad waxaad moodaa inay jirto 82 sano, indho iyo dhagaa ka soo haray. Nafaqa degdega waa falambayaal baa lagu xiray. Dowladdii odaygii iyo islaantiiba gudaha la dhigay, waa la xiray. Islaantii waxay tiri isagaa xiray, intaanu u tagnay buu diidey, intaan ku ooyey oo yidhi wiilka gabadhaydii, aniguna meesha ma aqoon bay tiri, oo waa deegaanka beerta isaga iyo walaalihiisaa leh, waa deegaankoodii, aniguna deegaanka kalaan ka imi. Haye ha, oo meeshaan adigu uma dhalan, uma dhalan. Marka waa beenteed, way taqaanaa iyada laftigeedu meeshay u dhalatay waa isku meel, 10 kilomitir isku wareega ma aqaani, cidina kaa dhegeysan mayso moogta. 10-kaa kilomitir oo weliba la yahay iska beeraley, isma naqaan, caqli maaha. Awalba waa la siiyey gabadhan oo reer ahaan baa lagu siiyey. Haddii labadooda la dhahona iyadaaba meesha asal u ah oo loo yaqaan, laakiin waa runteed, beerta ay ku xirnayd waxa iska leh aabbaheed iyo adeeradeed baa leh. Dowladdii dee way xanaaqday, qolyihii beerta joogay iyo wixii oo dhan baa dabada laga maray, xabsigaa la dhigay. Gabadhii xoogaa marka waa soo kabatay. Gabadhii wax kasta waa sheegaysaa, waxay sheegtay in ilma kaga dhintay meesha, meeshii baa la tegey. Xarfaantaani markay gabadhii meeshii la furay, macnaha laga furay oo ay arkeen gabadhii inay maqan tahay, meeshaan dowlad baa imaan doonto oo cid baa imaan doonta ee iska kala hagaajiya, xataa may garan, ma fahmin. Gabadha moogtaa ilmuhu markuu ka soo dhammaaday meel agteeda bay saa inta u qoday bay ku aastay, meeshii bay keentay. Gabadhii roonaatay, waa la yimi meesha ku xirnayd, bahashii ninkaana uu ka jaray, wixii oo dhan baa la arkay, xaaladii baa la arkay, halkaanaan ku aasay bay tiri ilmihii, ilmihiina waa caddaaday. Qoladii wax siin jirtay Oo wiilkii yaraa wax siin jiray iyo qoladii cunada u keeni jirtay iyo wixiiba iyo shaqaalihii iyo kulliba dowladdu waa soo xaaqday, waa la soo qaaday, kulligood waa la soo dafay. Waxaa la keenay magaaladaa la keenay. Dee dowladdii maxkamad iyo waxbay saaraysaa, laakiin gabadhaani mar kasta waa qof dhibana ah. Iyadii nolosheedii iyo xaaladeedii iyo xoogaa dad bay u soo ekaatay. Wiilkeedii yaraa wuxuu ku kacay dirqiyaa Allah, muddo 2 bilood iyo bar ah baa wiilkii yaraa la baananayay. Wuu soo kaban waaye, waa soo kaban waaye wiilka yar. Mid qof weyn bay ahayd moogta, markiiba waa ka booday, laakiin kii yaraa waa soo kaban waaye. Wax kasta ha la siiyo, wax kasta ha lagu dayo, mar walba uu soo soco tartiib tartiib. Ilmo yaroo 3 sano ku dhow oo miisaankiisu uu 4 kiilo yahay, 4 kiilo ilmaha dhashay baa adde, miisaankiis baa kor loo soo qaaday, cunadiisii iyo wixii iyo caafimaadkiisii. Kaneeca intay heshay uusan dhiman, bes ma dhiman keliya, uu noolaa, nolol baa u qornayd. Wiilkii yaraa maanta wuxuu yahay Ilaahay baa xaaladiisa ugu idin sheegi doonaa, laakiin nolol baa u qornayd. Tartiib buu usoo kala baxay isagiina roonaa, maalin indhahu kala qaaday, maalin hadal buu bilaabay, inuu ooyuu bilaabay, ooyintiisa la maqlo maalin. Qoladii dowladdii islaantiina waa la sii daayey, qolyihii waa la sii daayey. Halkii nin oo cadibi jiray oo hayn jiray oo cunada u keeni jiray baa saldhiga ku jira, xabsiga ku jira. Odaygii waa la xukumay, waxaa loo haystaa diyada wiilkii yaraa oo dhintay, ilmihii yaraa oo dhintay oo uu dilay iyo gabadha iyo waxaan oo dhan baa loo haystaa. Ninkii macalaha odaygii baa doodayaa, reer Balcadka ah, wiilka korsaday, oo wuxuu leeyahay wiilkan xataa caafimaadkiisa markhaantiyaa la keenay inuu xataa kan ninkan ilmaha dhalay inuu waashay oo usan miir qabin oo Qur'aan lagu akhrin jiray oo culimmadiibuu odaygu maxkamadda keenay. Dadkii oo dhan waxaa la yidhi reerkaani reerkan waa rogeen, macnaha ilaa markaan waa qoys, waa laba ciyaala iyo hooyadood iyo aabbahood bay reerkaani u dhammeeyeen. Marka ma jirto de dowladdan muxuu ahaa Sayid Cali iska xirayso oo abadan abadan u xirnaanayo isagoo xaaskiisa gubay, meesha ma taalo. Dowlad wax kala goynayso oo sharciyaa taalo oo nidaamsan oo caadi ah. Almuhim, odayga waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay lacag iyo waxaa lagu xukumay xabsi. Ninkii kale oo cunada u keeni jirayna anugu shaqaalaan ahaa, damiir ma lahayn baa lagu xukumay. Bini aadan ma tihid miyaa macnaha? Qofkan meeshii nolosha ilaa dad baa la diray oo meesha soo arkay meeshaan dadku saa intay ku noqonayeen, xaggee u jeeda baa la yidhi, adiga dhiig kuguma jiro. Cunugii yarka ahaa baa laga soo qaaday meesha, ilaa ninkii isaga ahaa oo wiilkii yaraa dhalay, isagii iyo wiilkiisii iyo reerkiisiiba nolol baa la siiyey. Dharkaynle baa la soo dejiyo, magaaladii buuqa badnayd baa la soo ilaa meesha waxba kuma hayna walbe, beeruhu dadka uga shaqayn jiray. Afar ciyaala uu dhalay iyo xaaskiisii iyo isagiiba gurigii ninkaani lahaa bay degan yihiin oo geeska degan yihiin, oo awalba marba dad kiraa baa u soo degi jiray. Gurigiisii bay u degan yihiin, khalaas uu qayb ka degan yihiin. Nolol buu haystaa, magaaladii buu joogaa, meel yar buu wuxuu uga furay kabar, kabarkiibuu ka shaqaystaa. Ninkii nin magaalada fahmay buu noqday. Wiilkiisii yaraabaa la shaqeeya, xaaskiisii baa joogtay, cunno iyo lebis iyo iyagu waa dhargeen. Kaas waxa u abaalguday wiilkii iyo odaygii korsaday, reerkii oo dhan baa lacag isugu dardaray, waa loo abaalguday ninkii gabadha xabsiga ka soo furay. Dowladduna waxay loo aqoonsaday inuu yahay nin maaragtay dad badbaadiyey oo sharaf loo haliyey ah.
Baa loo aqoonsaday. Odaygiina xabsi baa loogu jiiday. Wiilkii yaraa caadi buu noqday, waa roonaaday. Isagu hooyadii wuxuu ku dhaamay dhinaca socodka oo wuu socsocon jiray dee, oo meelahan is istaagi jiray intuu tamar tahay. Odabaxayskii muddo qeeda ku dhex dhaco, waryaa kaalay, ma dhaqa, ma ka daba ordi karto waxba. Hadduu dhirta ka dhex galo oo ka dhumo, khalaas buu ahaan lahaa. Laakiin wixii oo dhan dowladdii markii lagu caddeeyey, odaygii waxaa lagu xukumay gabadha dhalay 10 sano oo xariga baa loogu jiiday iyo lacag ganaaxa oo dhowr kun oo shilina, dhowr kun. Waa yaabay markii laygu yiri waxaa lagu xukumay 12,000 oo shilin, 12,000 oo shilin. Maanta 12,000 xataa nus dollar ma goyso oo Soomaali ah marka la eego. Laakiin berigaas waa lacag 12,000 oo dollar meelaha u dhigmata dee, hadday ugu sahlan tahay. Saa isleeyahay way qiyaasteedii, laakiin kolba uun lacag badan bay ahayd. 12,000 oo Soomaaliya lagu xukumay. Ninkii noloshiisii marka caadi bay noqotay. Odaygii aabbihiisa waa xiran yahay, odaygii macnaha sadogiisa waa xiran yahay. Gabadhan xaaskiisii markaa ninkii waa u xalaalowday. Reerkiibay kala dhinteen, laakiin waa u xalaalowday. Adduunku waxaad moodaysid maaha. Lacagaa la bixiyey, dowladdii lacagtii waa la shubay, waa kan xabsiga waa loo iibinayaa baa la yidhi odaygii. Waxaa la yidhi horta waa inuu odagu dhadhamiyaa muddo. Odaygii oo xabsigiina loo ururinayo, dowladdiina markaas waxay ku jirtaa circir. Gabadhii roonaat, gabadhii ilmo dambe, uur dambe waa yeelan weydey. Odaygiiyo 3 sano xiran kadib buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, adeerow, waa ku sii daynayaa, ii ducay. Malaha gabadhii waa gabar xanuunsatay oo xanuun oo maaragtay helay. Oday wuxuu ku yidhi, haysii dayn, kuuna ducayn maayo, haddaan dhintana qabriga xisaabteydii waa kugu sugaysaa, haddaan noolaadana abadan abadan ku cafin maayo, orod iga tag. Malaha markanuu u tegayaba gabadh uur bay leedahay ee isaga uunbaa iska moodaya. Almuhim, odaygii ninkii isagoo iska murugsan buu soo laabtay. Gabadhii waa u yimi, wuxuu yidhi, maanta aab baan u tegey, waxaan damcay inaan soo daayo. Waxay tiri waa gabare. Waxay tiri la hadalo, haddaa kasii dayn kartid dowladda walaalow ka sii daa. Ninkaani maxkamada iyo waxbuu bilaabay processka isagoo wada baaba gabadhii xanuunsatay oo xoogaa oo dhakhtar baa lagey, uur bay leedahay baa layidhi gabadha.